منصورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قال الله سبحانه وتعالى waxaa casharka nooga bilaabmaya aayadda 23aad ee suurat Lisraa insha Allah. Meeshan waxaan ka galaynaa axkaam 25 xugun oo isugu jirta sidaa ha yeelin iyo sidaa yeela, amar iyo nahyi baa la yidhaahdaa. Yaan ka gelaynaa oo takaaliif macnaha laisku kalifay, laisku waajibiyey, qaarna ah amar oo yeel ah, qaarna nahyi oo ka joog ay yihiin. Waxaa lagu bilaabay shan kulligood tawxiidkaa lagu bilaabay oo leeyahay Ilaahay maciisa ilaah kale ha sheegin oo ha yeelin. Waana lagu khatimay. Waxaa kutusinaysaa baa tawxiidku inuu yahay asaaskii dhammaa iyo ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa kaloo lagu xujiyey marka tawxiidka yani shirkigii laiska nahiyey oo Ilaahay waxaadnidiisa la qiray, waalidka xuquuqda uu leeyahay baa lagu xujiyey uu ku leeyahay ilmihiisa, iyana ay ku tusinayso inay macnaha waalidku yani ahmiyadda isna uu leeyahay. Dabeedna qaraabadii iyo maxaa lagu xujiyey safarkii miskiinkii waxaasna lagu xujiyey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waqadaa wuu amray. Qadaadaas wuxuu ku fasiray mufasir amara, mufaasir kale qiilal kale gelgeliyaan isku macana dhow oo waxay yidhahdeen qadaa macnaha awsaa wuu dardaarmay, ama qadaa bimacnaa xakama wuu xugmiyey. Qiil wuxuu leeyahay qadaa macnaha alzama wuu laasimiyey. Qiil wuxuu leeyahay awjaba. Kullana waa saxiix, intaba waa sax. Marka qadaa ay amara wuxuu amray, amr wujuub wey. Amarkaasna waa amar waajib ee ma aha amar sunna ma aha. Ilaahay wuxuu waajibiyey, wuxuu amray leh rabbuka rabbigaa wuxuu amray nebi Ilaahayow anlaa tacbuduu. Nebigaa dalala amar la hadlaya soo maha, laakiin inagoo dhan baa dadka dhan baa lala hadlaya.
Waqadaa wuxuu amray rabbuka Rabbigaa anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu, isaga keliya mooyaane, ilaa kale maba jira, ilaa kale inaydan caabudin baa Ilaahay idin amrayaa. Wa bilwaalideyn ficil baa loo qadaraa. Wa an tuxsinuu baa Ilahay idin amraya inaad u samafashaan bilwaalideyni labada waalid, aabihii hooyaha, ixsaanan samafal, waa in u baari noqotaan. Imaa yabluganna hadday gaaraan aabihi hooye cindika agtaada ilmihiiyow alkibara da iyo duqow hadday ku gaadhaan, ku weynaadaan, axaduhumaa midkood hadduu weynaado, kii hore horey waa u dhintayba masalan, ow kilaahumaa ama labaduba ay yani ay weynaan duqow ku gaadhaan, falaa taqul ha odhanin. Marka duqow waxaa laga wadaa waa markay yani u baahi badan yihiin, hataa hadday dhalinyaro yihiin adiga baarinimadaasa ku waajib waa lagaa rabaa wey. Hadday gaadhaan agtaadaba Ilaahay subxaana watacaala midkood ama labadu ay ku gaadhaan da, falaa taqul ha odhanin lahumaa labadaada waalid uffin, hadal xun, uf iyo macnaha waa xuntii qubxan iyo taban iyo waxaas hadallada loo isticmaalo qofka yani loo carooday ha dhihina. Uf iyo macnaha hadal xun ha odhanina bale uffin hadal xun ha odhanina. Walaa tanharhumaa hana guulguulin, si adkii ha guulguulina, ha canaananina. Waqul waxaa ku tidhaahdaan lahumaa labadaada waalid waxaa tidhaahdaa qowlan hadal kariima wanaagsan oo dabacsan oo qurux badan oo jilicsan ku mar kastaba. Xataa waxaa la yidhi lagu adeeci maayo maaragtay wixii dhibcana dembi ah, laakiin xataa markay adaad ku aragto wax khaldan ma canaananaysid, waxaad leedahay aabbo ama hooyoy sidan armaa laga fiican yahay, si saas macna saas oo sarbeeb oo wanaagsan ugu sheeg baa la yidhi. Waa weli waa lasii wadaa ka waran. Waqfid baa Ilaahay u dabci u raarici lahumaa labadaada waalid janaaxa dulli garab dabacsan, macnaha isu dabci u jilicsanow marna ka kananiyo kaa dareemin. Waqfid lahumaa u raariciyo u dabci lahumaa labadaa waalid u dabci janaaxa dulli, yani dulliga garabkiisa yani dabacsan u samee oo leelyan min araxmati naxariistaa darteed, naxariis darteed ugu dabacsanow. Oo waqul waxaa ku tidhaahdaa weliba wada u ducaynaya rabbi rabbigayow irxamhumaa u naxariisa labadeeda waalid kamaa rabbayaani, macnaa kamaa raxamaani markasay igu naxariisan jireen xiina rabbayaani markay barbaarinayeen ay korinayeen siday igu naxariisanayeen sakiiran anigoo yar, ilaah ugu naxariiso adiguna. Alibaati loon jiray nin baa nabigu yiri sal slam yaa rasuulullahi labadii waalid baa igu duqoobayo siday ii dhaqaalayn jireen baa u dhaqaaleeyaa buu yidhi baa layidhi. Maxaa loogu jawaabay? Waxaa li adigu markaad dhaqaalaynayso iyagu waxay ku dhaqaalayn jireen inay waxay jeclaayeen inaad noolaato aadan ka dhimanin, laakiin adigu hadda inay ku dhaafan oo iska dhintaan si kasta baarinimo ugu samayso ya waa jeceshahay si dhibkooda kuu daayo, saasaa loogu jawaabay. Marka marna labada waalid lama gudi kara xaqooda, hooyadu hasiiba badnaatay, maxaa yeele hooyadu saddex afar marka xuquuqda loo dhigo waalidka aabihii hooyada saddex hooyadaa la siiyey. Hadda saas ay tahay marka maarata daaca laga gudayo oo laga soomayo oo laga xajinayo waa aabaha la hormarinaya xajka, marka aabaha ina hormarisa weeyaan. Marka isaga waa abkii wey, waa xagga asalkii. Marka hooyada laakiin xuquuq badan maxaa iyadu way kuwalacday, way ku foortay, naaskay ku yani kugu duuday, intay dhib ku martay garanaysa, adoo yar bay kaada kaa tirisay oo si odag weliba Soomaali haddaan nahay hadduu kusoo gurgursa ilmuhu ilmaha iga qabo intuu canaanto weliba canaan ugu doole iga qabo ilmaha iga maxay usoo daynaysaa markaas kasoo dhufsay war ka joog aabaha ma oran maysa adigu waa dhashay dhinaca ka qabsee, aniga way ka naxariis badan tahay. Waxaa la yidhi ilmaha hooyada markay xambaarsan tahay xambaarka yani lagu xambaaray haddii xanjeer bay odhan jireen Soomaalidu hadduu dabco dhaclinta ay naxdo inuu ka dhacdo kale u malayso yaama wax gudi kara jirin baa la qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leeyahay sidii yani u ducee waxaa la wali habeenkiiyo maanta ugu yaraan 5 goor u ducaysa baa layidhi. Waxaad tidhahdaa qul lahuma qul waxaad tidhahdaa rabbi rabbiga irxamhuma u naxariiso iyo hooyaday kamaa rabbayaani kamaa raxamaani xiina rabbayaani markii i barbaarinayeen i koranayeen si ay u naxariisan jireen sagiiran anigoo yar. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu yihi rabbukum rabbigiin baa dadow aclamu og bimaa fii nufuusikum waxa quluubtiina ku sugan oo inay baari tihiin iyo inay caaq tihiin Ilaahay baa qalbigiina og. Hadda haddaad u ducayso adigoo qalbiga ka nacaya waxba ku tari maysa waa taas baarnimadii maadan iskulinin, caaqib caaq baa tahay qalbigaaga. Marka inaad marka u ducaynayso iyo markaad u shaqaynayso inaad qalbiga ka jeceshahay oo baari uga tahay iyo in caaq ku tahay leedahay ku yaa ku dhaafiyo ood iska kahanayso oo leeyahay ku ceeboobina waxaan un bal iska astur Waa Ilahay baa ku kala arkaya. Rabbukum, rabbigii baa aclamu og, bimaa fii nufuusikum, waxa qulubtiina ku sugan oo min idmaal biri iyo walcuquuqi ah. In takuunu, haddaad tihiin muuminiinay, saalixiina daa'iciin haddaad tihiin oo yani aad yani waalidka baari u noqotaan, fa inahu ilahay ba adeecdaan si kastaba amarka ilahay, amar Ilaahay aad raacdaan oo Ilahay adeecdaan, fa inahu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu yahay lilawaabiin, kuwa ilaah noqoshada badan ee dacaysa guta oo toobada badan ee dacaysa u noqoshada badan, gafuuran, waa mid u dhaafo weeye oo u dambi dhaafa. Ilaah noo dhaaf limaa sadara minhum buu sheekhu leeyahy, waxaa kasoo fulay oo fii xaqi waalidayn, waalidka xaqiisa yani baad gabad fasheen Ilahay yani oo idan ka samaynin, kaa waa laydinka dhaafayaa baa layidhi. Waxaa la gaarsiiyey xataa waalidka waa inaad mataqaana hadduu uu yahay gaal, waxaan macsi ahayn waad ku raacaysa, waad u baari noqonaysa, waad dhaqaalaynaysa. Hadda waa gaal, waa mushrik, adigu waad dhaqaalaynaysaa, laakiin daaca Ilaahay macsi yani kuma raacaysid oo uguma baari noqonaysid. Qaala Allahu subxaanahu wataala, ilah wuxuu le weliba waxaa waa u ducaynaysaayo waalidkeena ka mumin yahana ducadii haddaan soo marray ugu ducaynaysaa. Hadduu kaafir yahay waxaad ugu ducaynaysaa Ilahay inuu hanuuniyo intuu nool yahay wey. Laakiin hadduu mar dhinto bes oo gaalnimo ku dhinto, aad og tahay, halkaas ducada halkaas ku kala go'ay, xiriirkiina waa kala go'ay dad mumin tahay. Qaala Allah subxaanahu wataala: wa aati sii dal qurba, qaraabada, midka qaraabada tihiin, xaqahu, xaqiisa sii. Oo waa maxay? Waa inaad u baari noqoto, waa in xiriiriso. Xiriirka waa inaad wixii aad ku dhaantana ee aad siiso oo macnaha maala oo xoolaa oo arsaaqa hadduu baahan yahay. Sida kalena hadalka iyo samafalkana waa in markaas joogta ku ahaadaa. Qaraabada waa inaad xaqooda siiso ood u baari noqotaa. Walmiskiina, miskiinka baahan, miskiin iyo faqiir waa soo wada gelayaan. Miskiinka baahanna xaqiisa sii, samafal, waxaad ku dhaantaa wax ka sii. Wabna sabiili, islaamka la rabaa inay caawiyaan, walaal noqdaan, baa jeclaadaan. Wabna sabiili, musaafirka sahaydu ka yaraatee ka go'dayna isagana xaqiisa sii baa layidhi. Walow waxaa layidhi hadduuba maalqabeenku yahay caradiisii, haddii si markaa agtaas sahaydu kaga dhamaato waad siinaysaa, sekadaabaa loo ogolaaday. Walaa tubadir ba, ha hortubayno, ha iska fariqin waxaad bixinayso, nafaqaynayso, waxaan daacada Ilaahayna haskaga daadin, ha ku fariqin tabdiiran, tabdiiran boobsin iyo hortubiye waxaa la yidhaahdo, iska sarsayrid. Ina almubadiriin, kuwa xoolaha iska daadiya, macnaha aabalaan daaca-la-aan iskaga bixiya, ee wixii xaajadu wala wixii loo baahnaa ka badan iska bilaash ku bixiya, mubaaxa wixii ahaa ka bixiya ka badan, waxaa la ogolyahay macnaha in khayrka waa lagu bixiyo, xoolaha dhankooda cusub waa la ogolyahay, sida asxaabtiiba ka dhacday, sida Abubakar kulli xoolihiisa lagu duceeyey, lagu ogolaaday. Weli waxaa la yidhi qofka malay maqlaya, qofka mataqaana yani hadhow ka shallaayaya isaga oo qoomoonayo oo xoolihiisa qadiisa waa ka dhahaya, inuu xoolihiisa daaca ku wada bixiyo lama ogola. Waa inuu yani naftiisa, ciyaalkiisa inuu xoreebo weeyaan. Laakiin qofka isku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon, tawakulka Ilaahay ay sida asxaabtii ragga iyo rag badan oo kaleba ay ka dhacday ay tahay, si uu daacada Ilaahay wuu ku wada bixin karaa xoolihiisa iyo khayrka. Laakiin ninka kale waa inuu yani si nidaama wuxula baxaa, qawaam waxa la dhexdhexaad inuu ku socdaa. Ilahay wuxuu: walaa tubadir tabdiiran, xoolahaaga markaad nafaqaynayso kulli ha wada bixin, ha iscayrin, ha isfaramarinin, waxaan daacada Ilaahayna isku faramarinin oo xoolahaaga ku wada bixinin. Ina almubadiriina baa ku mubadiriinta xoolaha iska seerseera, iska isdhaafiya, iska faraqaay, xorotubiyeeye, xorotubiye ma la yidhahdaa, kaanuu waxay noqdeen, waxay yihiin baa Ilaahay yidhi, ikhwaana shaydaani, shaydaan walaalihii weeyaan, macnaa dariiqadooda hayaan wey. War muxuu la gogo-ayaa wax ya wa kaana shaydaan. Ina almubadiri ana isjeesanaya iska da. Ina almubadiriin, ina almubadiriin, kuwa xoolaha iska wada seerseera baa la yidhi, kaanuu waxay yihiin ikhwaana shayaadiin, shayaadiinta saaxiibada wey. Ikhwaankan xoolada waa saaxiibo, walaala waxaa loogu sheegay yani waa Qofku markuu xumaan wado, qof ma ku daydo, waa hebel walaalkii baa yidhahdaa, macnaha waa la saaxiibkii, waa uu shubahaa baa laleeyahay. Kuwa xoolahooda
Iska dami sheekh, batteriga ma shaqeynayo, iska.
Ina almubadiriin, kuwa mubadiriinta, kaanuu waxay yihiin akhwaana shayaadiin, shayaadiin oo dadka dambe maqli maayo. Maxamed
Warkaan intiisa.
Waa maqlayaa keen.
Intaa ku dhagaysteen.
Ha iska daawo. Shayaadiintay la saaxiib helo waa la dhihin baa lee kuwaasi. Daar daar wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu yahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, lirabbihi, rabbigii, kafuuran, waa mid ka gaal diiddo badan oo nicmada Ilaahay ku kufriyey. Wakadalika akhuuhu almubadir, midka xoolahaaga iska wada sayrsaydhana shaydaanku mushabaha. Wa kaana shaydaanu, shaydaanka wuxuu yahay lirabbihi, rabbigiisii abuurtay, kafuuran, midka kufriyey, ee shadiidulkufri linicamihi, nicmooyinka Ilaahay uu ka kufriyey. Wa imaa tucridanna bay weli axkaamtii ku dhex jirnaa. Wa imaa tucridanna baa ilahi, haddii aad ka jeesato canhum, dadkaa lasoo sheegayo qaraabada ah, waxsiintoodii iyo samafalkoodii haddii aad ka jeesato, macnaha waxa weeye haddii aadan waxba markaa haynin oo aad yani aad leedahay aad wuxuu la dabacsan tahay, wax rajeynaysa baa laga hadlayaa baa li. Wa imaa tucridanna canhum, dadkaa lasoo sheego qaraabada iyo inta ka dambeysay, waajib kuma jiro qaraabadii iyo masaakiintii iyo musaafirkii iyo haddaadan markaa waxba siinaynin oo aad ka jeesato, maxaad markaa ugu jeesatay? Waad waxba u siin weyday, waxba baadan haynine. Waa ibtiqaa'a raxmatin, raxmad baad dalbaysaa, raxmadaasoo min rabbiga, rabbiga xaggiisa kaaga ahaanaysa, taasoo tarjuuha aada rajeynayso ood filayso. Waxaad mar wuxuuba kusoo geli doonee markuu wax ku weydiisto qofka baahani, waxaad leedahay ama waad u ducaynaysaa, Ilaahay ha ku siiyo, hadda waxba jeebka iguma jiraan, laakiin markay igu horreeya soo galaan markaa diyaar baan kuulahay. Hadal macaan baad odhanaysaa. Ila markasta ilahay baad qabtaa, soo maaha? Qofka muminka waxaa laga rabaa marnaba inay Ilahay rajiisa inuusan ka quusanin, markasta Ilahay rajeynayo khayrkiisa, soo maaha? Marka haddaad yani wuxuu filayso oo wax rajeynayso, waxna lagu weydiisto, qof baan wax ku weydiisto, waxaa mahaya iyo ha odhanin, xagga kaaga keena, shalay baad wax weydiiso ha odhanin. Maxaa hadal macaan fuqul waxaad tidhahdaa lahum, dadkaa ku su-aashay adagu markaa waxba wahayne waxba siinin, qawlan, hadal dheh, hadalkaasoo maysuuran ay layinan sahlan, dabacsan oo macaan ku dheh. Allah yacizu, Allah yucdiik, u ducee haddaad wax kala haysiinin. Haddii waxaad dhahdaa waxbaan filayaa beri ama saadam ii imo, ama markaad maqasho halkaa inaa imid ama waxaad soo gaareen ii imaad oranaysa, ballan baad siinaysaa, sidii rasuulku yeeli jiray sala Allahu alay wasalam. Waa rasuulku weligii allihii qof wax weydiisin ma odhan baa la yidhi waxba lagu siin maayo, ama waa loo ballan qaadi jiray wuxuu u yimaade usoo horeeya, ama markaa hadduu hayo wuu dhiibi jiray. Hadda waxaa lagaa rabaa inaad jidkii nabiga qaado. Walaa tajcalu axkaamtii, walaa tajcaltu waa la iska reebayaa, hayeelin baa laleeyahay. Walaa tajcal, hayeelin baa Ilaahay yidhi, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid xidhan oo lagu xiray, ilaa cunuqika, luquntaada. Maxaa laga hadlay? Bakaylamadii baa la nahiyaya. Qofka hadduu waxba bixinaynin gacantiisa waxaa laga cabiray gacantii oo xidhan. Gacantu hadday halkaa ku xidhan tahay, ilaa gacanta wax lagu dhiibay, ma waxbay dhiibaysaa? Waaba laaban tahay, soo maha? Markaas taa macnuhu bakaylimaa laga hadlaya, la reebaya. Walaa tajcal, ha yeelin oo gacantaada ha ka yeelin, maqluulatan, mid xidhan oo lagu xidhay, ilaa cunuqika, luquntaada, ay laa tumsikha can ilifaaqi kul imsaak. Waxbixintii haska wada daynin, gacantii oo laaban baa lagu shabaha, ka yeelin gacanta si wax laaban oo kale. Walaa tabsubha, kullina ha wada fidinin waxbixinta, kulli saa ha wada saydhin baa laleeyahy. Waxaad hayso dhan ha fariqin, kulli gacanta ha wada fidinin fil infaaqi, waxbixinta, kulal basdi, fidin kulligeed. Macnaha waa waxba adoo la hadhin bay yaa la sheegayaa, waxreebaa laleeyahay. Fidin kulligeed ha wada fidinin, xoolahaagi ha wada bixinin. Oo haddaad wada bixiso, fataqcuda marka ee fatasiira aad ahaato maluuman, mid la dagaalay, waxaa xaggaad geysa lagu heerteeyey oo nafta addoon naftaadi dagaalay oo qoomamooday, maxsuuran, maxsuur oo sharan oo munqadican laa shaya cindak, adoo yani waxba ka go'ay oo waxba aadan hayna ayaa noqonin. Naftaadii baa baahan, dadkii ilmahaagii baa baahan, xoolo badan baad haysatay, wixii waa wada daadisay, soo maha? Weliba haddaad iska daadiy, haddii xaaraan lagu bixinayo kaba daran, taas maqdac. Waxaa laga hadlayaa xataa marka khayrka u bixinayso si caadiya u bixiyo.
Baahidaada baahi isu dil adiga ilmahaaga. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: ina rabbaka, Rabbiga, yabsudu, wuu waasiciyaa, arrisqa, arsaqada wuu waasiciyaa, liman yashaau, ciddii uu doono inuu waasiciyo. Ilaah noo waasiciyo. Wayaqdiru, Ilaahay wuu ku ciriiriyaa arsaaqda, liman yashaau, qofku doonana wuu ku ciriiriyaa. Ilaah nagu ciriiriyeen. Innahu Ilaahay subxaanahu watacaala kaana wuxuu yahay bicibaadihi, addoomihiisa, khabiiran, mid xoogaal oo daahir iyo baatinba og, basiiran ee caalimun og bibaatinihim wa dawaahirihim. Marka fayarzuquhum calaa xasbi masaalixihim. Ilaahay yani qof walba yani maslaxadiisa ku arsaaqayaayo. Waxaa laga yaabaa qof ina ila isaga abuuray, isaga xoogaal og, qof faqrigaas inuu u yahay maslaxo oo haddii maal lagu sii daayo aakhira uu sheegi lahaa, ku fisaadi lahaa. Qof waxaa laga yaabaa haddii macnaha faqri laga dhigo inuu yani iska ibtiloobi lahaa. Ilaahayna khayr la damcay, xoolaa la siinaya, xooli waxaa lagu hanuunaya inuu khayr ku bixiyo markaas oo yani si fiican u isticmaalo, sharcigu ogol yahay. Marka Ilahay cidduu doonana risqiga wuu ku ciriiriya, ciddana wuu ku waasiciyaa, kuma xirna marka Ilahay agtiis taasi. Qofkii faqiirka ana yuusan is odhanin Ilaahay wuxuu ku necab yahay, ka qaniga ana yuusan is odhanin Ilaahay baa adiga kuu roona oo dadka kale kaa jecel. Imtixaan labaduba. Qaala Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay addoomihiisa isagaa og, caalim ah oo khabiir ah oo caalim ah. Walaa taqtuluu, tana waa reebis, nahyin. Walaa taqtuluu, hadilina baa Ilaahay, awlaadakum, ilmihiina idin dhasha, laydin dhalay, gabdhaha weliba Carabtii hore jaahiliga oo kuwa gabdhaha aasi jiray, soo maaha? Marka inkastoo aan la ogolayn, xataa isagoo maaragtay, isagoo si kastaba in loo dilo aan la ogolayn ilmihii, haddana waxaa dhaqankii Carabta jaahiliga baa la goynayaayo ee gabdhaha iyago nool aasi jireen, taasaa lala hadlayaa. Walaa taqtuluu, hadilina baa Ilaahay subxaanahu watacaala, awlaadakum, carruurtiina, bilwadi, xabaalnololida ku dilina, khashyata imlaaqin, faqri ka cabsigii darti, idinka faqri ka baqaya faqri. Naxnu annaga narzuquhum, ilmahiina aad aasaysaan aad dhasheen, annaga arsaaqayna baa iyaga. Oo ali waxay laba sababood u aasi jireenoo qaarna waxay odhan jireen war masruufkeeda, dharkeeda iyo xarigeeda taagmahayo iska aasi jireen. Qaarna waxay odhan jireen waa ceeb bay wadataa, waa gabar, waa ceebleeyo, intii la odhan lahaa meelaha meel xun bay maraysaa ama ceeb isoo jiidi lahayd, waa aasay. Labadaas sababood bay aasi jireen. Marka sii faqrikum idinkabe. Ina qatlahum, ilmihiina oo dishaa baa laleeyahay, dilka ilmihiinu, kaana wuxuu yahay khid'an, isman, dembi weeye, kabiiran, weyn baa Ilahi subxaana wa tacaala. Walaa taqrabu, hana u dhawaanina. Tan waa nahyigii weli, hayeelintii baa ku dhex jira hadda. Walaa taqrabuu, ha u dhawaanina baa Ilahay yidhi, azina, warzina ha u dhawaanina. Macnii ha u dhawaanina waxay macnaha ay ka xeel dheer tahay, ha samaynina, ha samaynina. Maxaa ha u dhawaanina? Waxaa weeye waxyaalihii u sababoobi lahaayo, isla cilowgii, isla tagii iyo macnaha isdhunkadkii iyo waxyaalaha taabashadii iyo waxyaalihii soo muqadamaadka la yidhaahdo, waxaasa laleeyahay haba u dhawaaninaba marka horeba, baabkaa iska og. Walaa taqrabuu, ha u dhawaanina baa Ilaahay leeyahay, azina, zinada ha u dhawaanina. Inahu Ilaahay subxaanahu wa inahu zinuhu kaana wuxuu yahay zinuhu faaxishatan, xumaan wey, qabiixan, waa mid xun zinadu, wasaa'a, waxa xun oo xun baa baas leh, sabiilan, dariiq la marana waxa u xun, huwa zinada u xun baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah naga nabadgeliy. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu, weli waa nahyigii la diidayey. Walaa taqtuluu, hadilina baa Ilaahay yidhi, annafsa, nafta hadilina, naftii de xarama uu xaaraantinimay, xarimay Allahu Ilaahay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooyaane. Saddex waxyaaloodba qofka muminka loo dili karaa oo uu sharcigu baneeyey: inuu kasi waxu dilo oo la qisaasayo, inuu yahay qof wax guursaday oo wax dhamiyey oo marka yani zinaystay oo ka caddaatay isagana, iyo inuu yahay qof isagoo islaam ahaa hidoobay oo kasoo noqon waayo. Saddexdaas ba sharcigu dili karaa. Kuwayna culimmada inta sheegtaan sheekhyaal baanu nahay, aayadahan akhriyaya ee xadiiska akhriyaya ee haddana dadka ilmaha qaraxa u dhiibaya, ilmaha ku hanuunaya inay wax qarxiyaan ee odhan idinka iyo reerkiina iyo tolkiina jannaa gelaysaan ku odhanaya, ee naftoodii iyo nafta islaamka kala badan halaagaya. Marka waa ka warrama Allah, maxaan ka warranaa? Walaa taqtuluu, hadilina baa Ilaahay leeya, annafsa, naftiiday, Allatii naftii xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraan ka dhigay in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo, xaq laga oofinayo mooyaane. Qaala Allahu subxaanahu wataala: waman ruuxi qutila la dilo madluuman xaalu yahay mid la dulmiyo, dulmi lagu dilo, faqad xaqiiqe waa macnaha waa camdi in lagu dilay, kas loo dilay oo xaqdarra ah. Faqad xaqiiq jacalnaa waa yeelnay baa Ilaahay waru banaynay liwaliyihi, weligiis, macnaa qofkii dhaxalkiisa lahaa ehelkiisa ahaa waxaanu u yeelnay suldaanan, fasax baan siinay, tasliidan cala alqaatil, kii dilay inuu dilo ayaan u yeelay inuu ku fasaxnay. Laakiin markuu dilayaa baa laleeyahay falaa yusrif, yuusan xadgudbin oo filqatli, dilkana yuusan ku xadgudbin, oo ninkaas siduu wuxuu dilay ha u dilo. Hadduu ninkii ehelkiisa uu dilay, hadduu xabad ku dhuftay xabad ku dhufo, hadduu kolba lug iyo gacan mid margooyi googo, laakiin wax siyaada hagiin adu marba walaa kii dilay, walaa kii dilay, waa kii aabaha dilay, waa kii adeerkii daanta tiraahdo, marba luga goy, marna gacan goynin, ciqaab saa'ida ha marinine, sidii uu u dilay baa loo dilaya qofkaas. Waxaa jira waxa yani sidii u dilay aan loo dilayn baa layidhi. Qofka hadduu sixir wax ku dilo ay ku caddaato, isaga la odhan maayo sixir lagu dila, ma la odhan maaye, seef baa lagu dilaya kaas. Ama hadduu xumaan kale sameeyo oo zina wax ku dilo, liwaad wax la yahday uu ku dilay, u dhintay qofkii kale ku sameeyey, isagana seef baa lagu dilaya, la odhan maayo ka argooso oo qisaaso oo fuul lama odhan maaye. Qaala Allahu subxaana wuxuu leeyahy sheekh, waa sharxu inoo dhigayaa: faxaysu habata alqatlu camdan, markii ay sugnaato in qofkaas qofka kasoo dilay, wajaba cala alxaakim, xaakimka sharciga, qaadiga, ninka xukuma waddanka ama qaadiga ah, waxaa waajib ku ah an yumakina weliya almaqtuul min alqaatil, kii la dilay qofka u xiga ee dhaxalkiisa leh waa inuu gacanta u geliyaa kii dilay, saaxiib ehelka qofka ka dilay. Fa yafcalu fiihi alxaakim, xaakimkuna iska amri maayo, wuxuu samaynayaa maa yakhtaaruhu lweliyu, ninka weliga, ninka qofka qaraabadiisa ahaa ee qisaastiisa mutay, waxa yani waxa uu doono oo ah inuu dilo, inuu iska cafiyo iyo inuu diya ka qaato. Saddexdaa ku doorto ayaa lagu filinaya. Laakiin walaa yajuusu lilweliyi, kii ninka qofka laga dilay, ehelka laga dilay, uma banaana atasalludu cala alqaatil, kii dilay inuu iska disho oo ku fasaxa, kuma fasaxna, min gayri idilxaakim, intuu iska raasay inuu soo qabsado oo iska dilo lama ogola, lianna fiihi fasaadan wa takhriiban baa ku sugan buu leeyahay sheekhu. Ifsaad iyo takhriib ku sugan oo hadduu intuu aar iyo aar doonayo intuu meel ka helo xabad ku dhufto, kii kale walaalkiisa soo raadsanaya. Marka qaadigaa la rabaa ama madaxweynaha ama dowladdaa la rabaa intay soo qabtaan iyo waa kana ama dilo ama cafi ama diya ka qaado. Inaga laakiin soo dhaqan inooma ina waxaa ma sameyn, intaan ma qaadana hubku gadanaa hadduu isku dilaa oo iska laga argoostaa. Waman qutila madluuman bay, kii qofkii la dilo isagoo laga digardaran yahay, faqad jacalnaa waan yeelnay liweliyihi, kii dhaxalkiisa lahaa, liwaarisihi, kii dhaxalkiisa lahaa, weligiisa ahaa, suldaanan, fasax baan siino u yeelay kaa dilay lagu fasaxay inuu dilo. Ee hadduu dilayana qisaasanayana markuu sharciga la mariyo, falaa yusrif, yuusan xadgudbino, falaa xad yuusan ku xadgudbin filqatli, dilka yuusan ku xadgudbin. Wuxuu leeyahay macnaha waa maxay buu leeyahay sheekhu? Bian yaqtula gayra qaatilihi, kii dilay midaan uusan dilin, walaalkii hadduu yahay, hadduu aabihi yahay lama dilayo. Oo bigayri maa qutila bih, ama wixii ku dilay waxaana inuu ku dilay midna lama ogola, waa xadgudub. Inahu kaa weliga ee la fasaxay kaana wuxuu yahay mansuuran, mid loo gargaarayo xagga Rabbi iyo xagga xaakimka iyo dowladda waa loo gargaarayaa si uu walaalkii qisaastiisa u oofsado. Qaala Allahu subxaanahu wataala: walaa taqrabuu, weli waa intana waa nahyigii, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina maal yatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii xaaladii mooyaane, hiya iyaduba axsan wanaagsan. Oo waa maxay? Waa u dhaqaalayso sida yani kolba aad xoolaha ku dhaqaaleyn lahayd. Hadduu duqoobo waad yani waad u bedeli kartaa, hadduu nacti goor goor oo iska wada jiro waad u iibin kartaa, si adigu yeeli lahayd oo u tarbin u tarbin lahayd xoolahaaga oo kale umaad yeelaysaa baa laleeyahay. Ee inaad macnaha sida ay yeeli jireen Carabta iyo Soomaalida qaar baa yeelo, xataa gabdhaha ka qadiya dhaxalka agoontaa ka qadiya. Ma lama rabo inaad yani khiyaamayso oo mardabayso oo Ilaahay baa qalbigaaga daacanaya. Waxaa dhici kartaa wax dadka horta kugu fahmayn oo khiyaamaha inaad maalka agoonka aad ku samayso aad mas-uulka ka tahay, taasaa la diidayaa. Sida u fiican ugu dhaqaale. Walaa taqrabu, ha u dhawaanina maal yatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii xaaladii mooyaane, hiya iyaduba axsanu wanaagsan.
Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadho, ashuddahu, xooggiisa. Ashadka yani ilaa 33 maas lagu qiyaasaaye. Hadda waxaa loo jeedaa inta uu xoolihiisa hanan karo oo qaangaar noqdo oo maarata yani weliba heshiid yahay, xoolaha si maamulan karo inta la itixaamiyo. Wa oofuu, oofiya, bilcahdi, ballankana oofiya baa sidaa oofiya ballanka aad qaadaan. Haddii Ilaahay iyo idinka idinka dhexeeyo takaaliifa ka idinka dadka idinka dhexeeya, kulli ballanku waa far badan yahay, mid Ilaahay iyo adiga ah, mid adiga dadka ah, mid adiga naftaada, kulli ballan kasta inaad oofisaa lagaa rabaa, waa la garanaya si loo oofiye. Ina alcahda, ballanka baa Ilahi, kaana wuxuu yahay mas'uulan, mid laysa su-aalayo weeye, xagga aakhira layska su-aalayo ee ballanka oofiya. Wa oofuu, haddana oofiya baa la yidhi. Kana waa amarkii, labadana waa amarkii. Wa oofuu, oofiya baa Ilaah yidhi, alkayla, miiska marka miisaysaan dhammaystir oo say tahay oo miisaama badarka iyo weelal waxa waxaad miisaamaysaan, kala gadanaysaan, miisaanka taam yeela, atimuuhu, dhammaystira. Idaa kiltum, markaad wax miisaysaan, wax kala miisanaysaan oo miisaankiina waa kan kaylka iyo miisaanka aad baa looga hadlay, dembigiisuna wen yahay baa qofka mudafifka ah khiyaameeya, dadka ku khiyaameeya miiska iyo miisaanka, maxaa yeelay mucaamilada dadka aada ugu badan labadaas wax. Wazinuu, miisaamiyo, miisaama, bilqisdaasi, kafad miisaama ku miisaama, almustaqiimi, oo toosan, kafad carabkooda toosan yahay ku miisaama, dhinacayan u badanin u leexanin. Wazinuu, miisaama markaad miisaamaysaan, bilqisdaasi, miisaan, almustaqiimi, toosan. Daalika, arrinkaa lasoo sheegay, yani inta axkaamtii lasoo sheegay baa khayrun, khayr badan oo wa axsanu, wanaag badanoo, ta'wiilan, ma'aal iyo celid dambana sidaasaa idinku wanaagsan oo idinku khayr badan baa la yihi. Amarka Ilahi raaca. Daalika ay almadkuur, waxyaabaha lasoo sheegay, Ilaahay soo amray waxna uu reebay, yaa khayrun, khayr badan oo wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, ma'aalan, celid dambeedka. Walaa takfu, kan waa iska reebaya. Walaa takfu baa Ilahi yidhi, ha raacraacin, walaa tattabic, raacraacinoo, maa shay laaka laysa uusan ahayn laka adiga bihi maagaas cilmun, wax cilmi waxaad ulahayn iska dabagelgelin. Dadka ceebisa ha raadinin, waxaad cilmi ulahayn ha raacraacin. Ina samca, maqalka baa Ilaah yidhi, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbigaba, kullu ulaa'ika, kuwa dhammaantood, kaana wuxuu yahay dhammaantood canhu xaggiisa mas'uulan, mid la su-aalayo saaxiibahu. Qof walba qalbigiisa iyo macnaha basarkiisa iyo maqliisa la su-aalayaa. Marka waxaa laga rabaa intaba inaad ilaaliso. Hoos sheekhu in yar buu ku dhigay sharax, wuxuu leeyahay ay fil aakhira, aakhira la su-aalaya buu leeyahay. Falaa yajuusu, ma banaana buu liinsaani, dadka uma banaano qofna, an yatakalama, inuu iskaga hadlo, fii kayrihi, qof kale inuu wax ka sheego ka hadlo, bimujaradi danni, male keliya usan waxba ku hubin inuu kaga sheekeeyo, saasuu yahay. Wa min dalika, waxaa kamid ah la ogolay alfatwa bigayri cilmin, cilmi daro in wax lagu fadiyoodo oo qofka cilmiga loo sheego aan sax ahayn. Wa shahaadatu zuur baa kamid ah, markhaati beenaalihi baa kamid ah. Wadannu suu'i binnaas, dadka oo maarata yani mala xun laga qabo, ay waxba ka ogeyn, si xun loo maleeyo qofkaas aad u malayso yaa kamid ah, iyo waxyaala kaloo badan buu leeyahy sheekhu. Marka qalbiga iyo waxaa la rabaa in la ilaashadaa la rabaa aragga iyo maqalka haws daraadeen. Walaa takfu maa laysa laka bicilmi, ruuxa cilmi aad u lahayn iska dabagel, habarbaanin adigu, raaraacin. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiguba, kullu ulaa'ika, kuwa dhammaantood, kaana waxay yihiin canhu xaggiisa mas-uulan, mid la su-aalayo, saaxiibahu, kii falay. Ay maadaa facala bih, wuxuu ku falaa la weydiinaya. Aragga aan ku siinay maxaad ku samaysay? Maqalkii maxaad ku samaysay? Qaala Allahu subxaanahu watacala: walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, arada dhexdeeda ha soconin, ha ku soconin, maraxan, kibir, xarga kibir, ay daa maraxin bilkibri walkhuyalaa, faajeesa iyo kibir arada ha ku marin aduu isla weyn. Innaka adigu kaa kibrayow, arlada dhexdeeda ha ku soconin xarga kibir, lan takhriqa, ma dilaacin kartid, alard, arada ma jeexan kartid oo intaad dilaaciso xagga uga bixi kartid. Walan tabluqa, mana gaari kartid, aljibaala, buurta, buuraha dhaadheer ma gaari, buura dheerarkana buura kuma gaari kartid. Marka maxaad iska kibrinaysaa baa leeyihi. Marka saa is leedahay iskaga dhulka ma dilaacan kartid oo xagga ugu maali kuma gaari kartid, tallaabadii maad qaadaysa caadiga ahayd ee Ilaahay kuga abuur. Marka sanka taagaysa dadka iskala weyn taagna, intaad dheeraato buuraha ma gaari kartid, adigii unbaa tahay. Marka adoo sidaa tahay, kibir iska dah iyo xaraga kibir. Walaa tamshi, ha soconinoo dadka qaar bara Rac rac iska siiya. Hadda kuwan mataqaana dadkan maarata yani waddankan ugu nimid, weliba dadka madowga ah, sida ay u xaqiiqa ka tahay maaqaan, waa dhaqan xune. Dad badan oo innagaa waa ku dayday oo aad dhalinyaro weliba badan oo tabtay u soconayaad arkaysaa. Anigu mar baan ka naxaa oo weliba aad baan ugu dayanay nimankaas. Yani waxa weeye waan aragnay, walaalayaal, dhalinyaradeenii timahoosay yihiin waan aragnay, aad moodo caanaqub qaar waxay moodaysaa geed bahalkii jilab oo meel ku yaal aad moodaysaa. Fool xumada iyo hada waalidkii dhale ku daawanaya ka war, ya waalidkii dhale ku daawanaya markaas ku jecel yahay weliba. Ka waaniyo barbari adiga mata ka baqasho inuu ku dacweeyo, iska barbariyo hanuuni. Qaala Allah subxaanahu watacaala, ilahi wuxuu leeyahay: walan tabluqa aljibaala tuulan baan joognay. Yacni buurahana dheerarka ma gaari kartida, waxaad yeelaysaa tartiib isaga soco laleeyahay. Marka maxaad la kibraysaa? Marka kullu daalika baa kuwii wixii lasoo sheegay oo dhan, kullu daalika almadkuur, intii aan kasoo hadlay lasoo sheegay, kaana wuxuu yahay sayi'uhu, sayi'uhu waa laba qira, sayi'aati maa gara kalaa, sayi'uhu kiisa xuni, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, makruuhan, midaan laga rabo, raadi ilaahay ku ahayn weeyaan. Waa maxay baa layidhi? Waa inta nahyiga ha yeeli la yeel la yidhi ha yeelin. Markii qirada sayi'uhu la fasiro, waa wixii Ilaahay reebay ha yeelin, waa lagu su-aalayahay wey, waa makruuh, Ilaahay baan rabin oon raalli ka ahayn macnaha. Kullu daalika ay ilmadkuur, waxaa wixii lasoo sheegay, kaana wuxuu yahay sayi'uhu intiisa xun oo dhani, waa intii yaan la yeeline, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, makruuhan, mamnuuc, waa mid makruuh oo Ilaahay subxana raalli ka ahayn. Marka Ilaahay baa kaanaya ma dhigi karne, Ilahay raalli kamaa lagu fasiraa. Daalika axkaamtaa lasoo sheegay arrinkaas, mimaa kii weeye baa Ilaahay yidhi, awxaa uu waxyooday ilayka, Nebi Maxamed uu ku waxyooday sala Allah slam, rabbuka, rabbiyaa ku waxyooday. Daalika intaa arrimaha laga soo sheekeeyey, mimaa kii weeye awxaa uu waxyoodayo ilayka adiga nebi Ilaahayo, rabbuka, rabbiyaa ku waxyooday oo min alxikmat, xikma iyo wacdi ah. Tii u dambaysa waatan oo lagu khatimayo tawxiidka. Walaa tajcal baa Ilahay, ha yeelinoo macallaahi, Ilaahay maciisa, ilaah kale ha yeelin, haba sheegin, ha caabudin, ha ilaah kale ha sheegin, ha yeelin ilaahaas aakhara kale. Oo marka haddaad ilaah kale samaysoo sheegtay, maxaa dhacaya? Marka futuuqaa lagugu tuuro fii jahannama, jahannama dhexda lagugu tuuro, maluuman, adigoo lagu hayaarteeyey oo lagu dagaalay oo xagga khalqiga lagaa dagaalay, madxuuran madruudan can raxmat illaah, naxariista Ilaahayna lagaa dheeriye, lagaa fogeeyey, yaa naga fogeyneyn. Halkaas 25-ka xugun waan kaga baxnay. Halkan waxaan ka galaynaa suuradu waa makiye. Yani waxaa loo caqligelinaya nimanka Quraysh ahaa iyo nimanka jaahiliinta ahaa ramaka ahaa yaa lala hadlayaa, kuwa yani odhan jiray Ilaahay baa gabdho dhalay iyo waxaasa yaa lala hadlayaa. Afa asfaakum, Ilaahay subxaanahu watacaala ma wuxuu idin dooray, yaa ahla Maka, wuxuu Ilaahay idin abuuray, idin dooray, ay akhlasikum ku fasiray, wuxuu Ilaahay idinka idin dooray, rabbukum, rabbigiin wuxuu idin dooray, bilbaniina, wiilasha, oo watakada isagu ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati, malaa'igtu inaasan gabdha ka dhigtay. Oo marka gabdhaha adigu waxay iska ceebeynaysaa ee diidaysaan, ma Ilaahay baa dileen wiil iyo gabarba Ilaahay baa abuuraye, wiilashiina ma idinku idin siiyey, gabdhihina masaga qaatay? Caqli xumadiina. Afa asfaakum, wuxuu idin dooray, idin gaaray, idin khaas yeelay, ehla Makow, Carabey, rabbukum, rabbigiin, bilbaniina, wiilal. Watakada isagoo miyuu yeeshay isagu min almalaa'ikati, malaa'igta xaggooda miyuu inaasan gabdha ka yeeshay oo linafsi, nafsi uu doortay? Waa bizacmikum, idinka malihiin saa sheeganaysaan. Inakum idinku ahlu Makow, maxaa Quraysh kufaarey, lataquuluuna, waad leedihiin markaasaad ku hadlaysaan ku hadla aad leedihiin, qowlan, hadal baad ku hadasheen, hadalkoo cadiiman, weyn oo dembigiisu weyn yahay. Marka Ilaahay gabdho u nisbayseen. Inakum idinku lataquuluuna, waad ku hadlaysaan, waad ku hadasheen, qowlan, hadal baad tidhaahdeen, cadiiman, weyn. Qaala Allah subxaanahu watacaala, Ilah uu leeyahay: walaqad xaqiiqee sarafnaa, bayannaa, waan cadeynaa, waan muujinay, fii hada alqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa waxaan ku caddaynay maxay? Min alamhaal walwacdi walwaciid, tusaalayaal iyo wacdi fara badan iyo goodi iyo hanjabaad iyo yabo, khayr lagu yaboo iyo sawaab, inta waa ku caddaynay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loogu caddeeyey? Liyadakaruu, dadku inay ku waansamaan, ku wacdoomaan. Wamaa yaziiduhum, Qur-aankii iyo miithaalkii iyo wacdigii iyo waciidkii Qur-aanka lagu caddeeyey uma siyaadinin ilaa nufuuran, fogaansho iyo carar can ilxaqi, xaqa laga carara mooyaane wax kale ma kordhinin. Qaala Allah subxaanahu watacala, waxaa loo caqlinayaa, yani Ilaahayga waa kuwa ilaahya badan sheeganaya, asnaam caabudaya, inta ilaah sheegaya inaan ilaahya badan suuroobi karin, oo hadday ilaahya badan jiri lahayn isdagaali lahaayeenoo caalamka oo kharaabi lahaa, isku qabsan lahaa, sida yani dee boqorada adduunkuba ay yihiin ayaa loo sheegayaa, lagu caqli celin. Ilaahay waa xaliim, Ilahay wax miisaalin ooga ah. Qul waxaa tahay nabi Ilaahayow, kuwa mushrikiinta waxaa ku tidhaahdaa: low kaana hadduu ahaan lahaa macahu maca Allahi, Ilaahay maciisa, aalihatun, ilaahya kale hadday jiri lahaayeen, kamaa taquuluuna, si adinku tidhaahdana sheegaysaan, idan markaas hadday ilaahya kale jiri lahaayeen, labtaqow, waxay dalbi lahaayeen oo raadsan lahaayeen, ilaa dilcarshi, Ilaahayga carshiga, Ilaahayga weyne carshiga iskale maaligiisa yay ku duuli lahaayeen oo raadsan lahaayeen, sabiilan, dariiq iyo kor dagaalamaan bay aadi lahaayeen, si ay uga qaadaan dhulka qaar iyo makhluuq qaar uga xoogaan oo macnaha ay xukunkooda ballaarsadaan. Subxaanahu baa subxaanahu tanziihan lah, Ilaahay baa ka hufan oo ka sarreeya waxaasoo nuqsaan oo dhan, oo wa tacaala ka sarreeya camaa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo sheegayaan oo shuraka ah. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Culuwan, korayn baa Ilahay ka sarreeya, korayntaas kabiiran weyn baa Ilahay ka sarreeya. Waa sarrinta, waa sharaf iyo makaano weeye iyo darajo, ee ma aha kor iyo cer inuu jiro ma aha. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: tusabixu, Ilaahay waxaa nasaha, lahu lilaah, Ilaahay waxaa nasaha, asamaawaatu, samawaadka, asabcu ee toddobada ah, toddobada samo Ilaahay bay nasahayaan u tasbiixsanayaan. Waalardu, arladuna Ilaahay bay nasahaysaa, u tasbiixsanaysaa, iyo ma fiihinna, inta ku sugan sama iyo arlada wax ku sugan Ilaahay bay nasahayaan, Ilaahay u tasbiixsanayaan. Oo waa sidee? Dee sababta samawaadka xali malaa'ig baa deganoo Ilaahay markaas waa nasahayaan iyagu oo caasib ma leh. Arladuna waxaa ku nooli waa jin iyo insi iyo xayawaan kale, maca samawaadkii arlada Ilahay nasahaya. Oo waa maxay waxa alla waxaa maarata aan caqliga aan hadli karin, caqliga lahayn? Waxa weeye lisaanul maqaal, lisaanul xaal bay Ilahay ku nasahayaan. Waxaa caqliga lihina ma hadli karaaye, waa lisaanul maqaal bay Ilahay, hadal bay Ilahay ku nasahayaan. Maxaa yeelay shay walba Ilaahay u baahan yahay, waxa walba baahida ku qumtay isaga ayuu Ilahay ku nasahayaa wey. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu, waa kii sheekh taas. Marka wax walba Ilaahay buu nasahay, xataa gaalku Ilaahay buu tasbiixsanayaa. Baahida ayaa ku qasbaysay, faqriga uu faqriga yahay ee Ilaahay daqiiqadusa ka maarmi karin, ilbiriqsi daqiiqada iska daayay. Caafimaad buu rabaa, nolol buu rabaa, risqi buu rabaa, wuxuu rabaa, xun buu rabaa, wax kastaba ilbiriqsi Ilaahay buu nasahayaa mar kastaba. Marka waa faqiir, faqiirna wuu nasahayaa cidda u baahan yahay. Qaala Allahu subxaanahu wataala, Ilahi wuxuu leeyahay: tusabixu lahu samaawaatu sabc, toddobada samo Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, nasahaya, nuqsaan dhan ka fogeynayaan, iyo wal ardu, arlada. Samawaadka toddobaa lagu caddeeyey, waa toddoba waynu ognahay, arladana waa toddoba, laakiin waxaa likulli washood ciidag tahayo was shabahdaa, saasaa waa toddoba eh, saasaa mid looga soo qaadaa baa layidhi. Iyo waman fiihinna, inta ku sugan makhluuqaadkao dhan Ilaahay bay nasahayaan. Wa in min shayin, shay ma jiro oo makhluuq ah, ilaa hadduu jirana yusabixu, wuu nasahayaa, bixamdihi, isagoo mahad Ilaah ku dheehanoo yaquulu, wuxuu leeyahay subxana Allah bixamdihi buu leeyahay. Macnaa Ilaahay buu xamdiyaya mar kastaba, Ilaahay buu yani nasahayaa shay waliba. Walaakina waa kana, walaakinaba Ilaah yidhi: laa tafqahuuna, idinku ma fahmi kartaan, ma garanaysaan, tasbiixahum, idinku tasbiixdooda ma garanaysaan oo luqadooda inaan fahmaynin badi. Inahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu yahay xaliiman, Ilaahay waa kii dulqaad badan, gafuuran oo dhaafitaan badan, xaysu lam yucaajilkum bilcuquuba, mar hadduu yani markaad dambe gashaan oo shirka gashaan oo macsi gashaanba usan ciqaab idinku reeynin. Ilaahay waa xaliim waana gafuur, dhaafitaan badan subxaanahu wa tacaala. Ilah xilmigaa iyo dibdhaafkaa nagu maamul. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala: waidaa qara'ta, haddaad akrida baa Ilaahay ila qur'aan, Qur-aanka haddaad akrido, jacalnaa, waan yeelaynaa baa Ilaahay, baynaka, adiga dhexdaada, nebi Ilaahayow, iyo wa bayna aladiina, kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, kuwa aakhira aan rumaysnayn, gaalada ah, xijaaban, Xijaab baan dhexdiina yeelaynaa, mastuuran ee saatiran laka canhum, kaa astura oo sharkooda kaa kaafiyo, kaa qariya. Wuxuu leeyahay sheekh, hoos wuxuu ka dhigayaa aayaddan nebiga horta khaaskuma nabiga lala hadlayaa buu leeyahay, oo markii ay dooneen gaaladu inay dilaan oo ay ku dilaan si kedisa, daruurada keliya maaha, rag dad badan baa doonay inay dilaan. Umu Jamiil naagtiiba kamid ah, dhagax usoo qaatay, nabiga madaxa kaga dhufay, si kaga dhufay, arki weyday in iska taagtay. Abulahab naagtiisii, Abujahal baa kamid ahaa, munaafiqiin baa kamid ah, dad badan baa nabiga inay isku dayaan dilay. Waxaasoo dhan baa la sheegaya buu leeyahay sheekhu. Marka wuxuu leeyahay Qur-aanka waa Qur-aanka oo dhan yaa laga hadlayaa, nebigana khaas kuma ahe. Wuxuu leeyahay sheekhu, ummadiisuna waa la qabtaa. Wuxuu leeyahay ay laysa min khasuusiyaatihi sala Allahu alay wasalam, nebiga waxyaalaha gaarka Ilahay keli gaar u siiyo keliya mahtano ma aha buu leeyahay, bal lahu waliummatihi almu'miniin, isaga muminiinta almukhlisiina wanaagsanba yani kulli way leeyihiin buu, yani bishaarada way leeyihiin buu, kamaa huwa mushaahid wa mujarab bayna alcaarifiin, sida awliyada caarifiinta laga arkay ee laga tijaabiyey buu leeyahay. Marka Qur-aanku waa kee buu leeyahay, waana xaqa Qur-aan ba buu yii, waa biay aayatin, aayad kasta oo ad akhristaba haddii Ilahay ku aqbalo, gaalada astur bay iyo xijaab bay kaaga noqonaysaa. Xadiis baa buu leeyahay: khud min alqur'aani maa shita limaa shita, Qur-aanka waxa rabta ka qaado oo waxa rabta u qaado. Laakiin wuxuu leeyahay culimmadu saddex aayadood bay gaar usoo qaateen, aayado gaara soo qaateen oo khawaas gaara siiyeen. Mid waxaa ku jirtaa buu leeyahay Suuratu Naxli, Suuratulkahfi, midna Suuratu Naxli oo midna Jaasiya, saddex aayadaha ku jirta. Suuratulkahfi waxa weli uu leeyahay suuradda aayadda wajacalnaa calaa quluubihim akinatan yafqahuuhu fi aadaanihim waqran, aayaddaas weli uu leeyahay. Suuratuljaasiya waxa wey uu leeyahay afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu adalla, taas waa calaa cilmin, taas weeye. Suuratunaxlina waa tee buu leeyahay walaalika yadbacu Allahu calaa quluubihim, waa aayaddaas wey alaaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay khawaas gaara way leeyihiin lagu xisxidho, gaalada laga xisxidho. Waxaa lagu dara qaybul Yaasiinka ilaa 30 laga gaaro, sida habeenkii nabigu uu ka baxayey Daarunadwa oo gaaladii lagu akriyey intuu cid ku sheegay ay wada seexdeen. Qur-aanka o dhan waa wada kulli, haddii Ilahay ku aqbalo waa wada leeyahay. Qaala Allahu subxaanahu watacala, wuxuu leeyahay, waa ku celinaya aayaddaas fasirkeeda. Qaala Allahu subxaanahu watacala: waidaa qara'ta, haddii aad aqrida nebi Ilaahayow, alqur'aana Qur-aanka, jacalnaa waa yeelaynaa baynaka adiga baynkaaga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn oo bacsiga inkiraya oo mushrikiinta ah, xijaaban xijaab baa dhexdooda yeelaynaa, mastuuran saatiran laka kaa canhum xaggooda kaa astura dhibkooda, ku arki maayaan. Wajacalnaa waan yeelnay baa Ilaahay yidhi calaa quluubihim quluubtoodana waan yeelaynaa akinatan daboolo an yafqahuuhu, inay Qur-aankaba kasaan baan ka daboolaynaa kuwaas oo makas Qur-aanka ma kasayaan. Wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdiisana waqran siqaran, qolays iyo dhejignaan dhegala-aan baa la yeelayaa oo falaa yasmacuunahu, macnaha maqal aqbal oo xaq ay ku maqlaan ma maqlayaan. Waidaa dakarta nebi Ilaahi haddaad xusto rabbaka Rabbiga haddii aad xusto fi lqur'aani Qur-aanka dhexdiisa aad ku sheegto waxdahu xaaliya keligii oo tiraada Ilahay baa keligiisa, wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim gadaal gadaal, mana way diidayaan wey, nufuuran carar dartii bay la jeedsanayaan oo ma ogola Qur-aanka Ilaahay lagu waxido oo Ilahay ugu sheegto ma yeelayaan. Waidaa dakarta haddaad xusto rabbaka Rabbigaa fi lqur'aani Qur-aanka dhexdiisa aad ku xusto waxdahu inuu keligii yahay, wallow way jeedsanayaan, way diidayaan, way jeedsanayaan calaa adbaarihim gadaashooda u jeedsanayaan nufuuran carar dartii, carar nufuuran min nufuur. Naxnu annaga Ilaah wuxuu leeyahay aclam og baa Ilaah yidhi bimaa yastamicuuna, waxay sababta u dhegeysanayaan bihi ay dhegeysanayaan, Qur-aanka u dhegeysanayaan waan ognahay, waa jees jees. Naxnu annaga aclam og bimaa kii yastamicuuna ay dhegeysanayaan bihi maaga ay dhegeysanayaan oo ay bisababihi sababta ay u dhegeysanayaan waan ognahayo waa jees jees. Id waqti baan ognahay ay ku jeesjeesayaan Qur-aanka, yastamicuuna ay dhegeysanayaan ilayka aday ku dhegeysanayaan qiraa'ataka qiraa'ada dhegeysanayaan. Waid waqtina Ilaahay wuu ogyahay hum iyaguba najwaa ay faqayaan iyo yatanaajawna baynahum ay sheekaysanayaan oo ceebaha iyo Qur-aanka iyo diidadiisa iyo nebiga ka sheekaysanayaan iyo xaq ay ku sheekaysanayaan oo ka hor imanayaan waan ognahay baa Ilaahay yidhi.
Najwuhu waa faq, laakiin sheekaa lagu fasiray. Faqna waa yahay, nabiga ka qarsanayaan iyo muminiinta. Id wakti baan ognahay baa Ilaahay subxaana watacala tii hore laga soo bedelay. Id wakti baanu ognahay yaquulu ay yidhaahdeen addaalimuuna, daalimiinta ay leeyihiin markay faqayaan: in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooyaane, ninkaasoo masxuuran la sixray, macnaa caqligiiya baa laga duufsaday, nin la duufsaday, maqduucan maqluuban calaa caqlihi, nin la qadeecay oo caqligii laga xaday baad raacday. Hadday Maxamed raacdaan bay leeyihiin, ninkaasaa raacaysaan bay leeyihiin, yaa raacina. Marka Ilaahay baa subxana watacaala ka jawaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay: undur, fiiri nebi Ilaahayow, kayfa sida darabuu ay kugu yeeleen laka adiga alamhaal, miisaalkaba ay ku yeeleen. Fiiro, wax la sixray iyo kaani shaacir ay kugu sheegayaan, waxaas kugu masalayaan. Iyago markaa uu sixray kama wadaan, waa in la sixray oo kale ay ka wadaan. Marka waxay kugu shabahayaan, kugu miisaaliyeen, eeg baa laleeyahay. Undur, fiiri baa Ilaahay yidhi, kayfa sida darabuu ay kugu yeeleen laka adiga alamhaala, shabahaad iyo miisaal, bilmasxuur, wax la sixray ay kugu shabaheen. Fadallu, way lumeen baa Ilaahay, ay bidaalika can hudaa, warkaa ay ku hadleen iyo miisaalkaas hanuunkii bay kaga fogaadeen, kaga lumeen. Oo falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, dariiq ay ku hanuunana maba awoodaanba, ka tega, waa ka fogaadeen, jaaciday qaadeen, wadda khaladay qaadeen. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan ee dariiqan ilayhi, hanuunka dariiq uma hayaano, ma awoodaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen kuwa soo nooleynta aakhira inkirsani: aidaa kunaa, haddaanu noqonna bay yidhaahdeen, cidaaman, haddaan lafa ahaano, burbur iyo warafaata burbur, lafa baaliyoobay oo ciidda raaca, ciidda cunta haddaanu noqono, ainaa, annaga miyaa lamabcuusuuna, nala soo bixin doonaa, khalqan, abuur miyaa naloo soo bixinayaa, jadiidan, cusub? Aidaa kunaa, haddaanu ahaano, cidaaman, lafo iyo warufaatan, burbur, ainaa, annaga miyaa lamabcuusuuna nala soo bixinayaa, khalqan, abuur miyaa nala soo saaraya, abuur jadiidan, cusub? Suma dhamaan. Wallahu subxaana wa taala aclam, ilaa xaqan waafaji.
Sigaarka iyo tubaakada ayadan haddaad tiri oo nabigu kaanu ikhwaana shayaadiin qaala shaytaan rabbi kufura. Ninka tubaakada gadanaya, ka bixinaya iyo sigaarka ku jira.